Qof baa wuxuu shaqeeyey $6,000 oo W-2 inuu xereeyey isagoo u fiican tahay oo wixii laga gooyey bay u soo noqonaya. Hadduu xerayn waayo, cid waxuma raacayso. Qofka number one, qofku waa inuu dakhli soo galaa, waa inuu wax soo galaa. Waxayna ku xidhan tahay lacagtaa soo galaysaa ilaa xad inaan la cashuurin, ilaa xadna intii ka badanna in la cashuuro. Taasay ku xidhan tahay.
Maxamed, xilliga canshuur celinta waa maxay qaladaadka ugu badan ee dhici kara?
Isbeddelka xukuumad cusub baa timid, dhibteeda wadata, gaar ahaan si gaara dad u gaara u eegaysa. Sharciyada cashuuruhuna way isbedeleen, dhowr waxyaalood baa isbedelay, gaar ahaan waxa innaga communitygeena khuseeya aan ka soo qaado. Waxaa isbedelay cashuurta child tax creditka la yidhahdo, ilmaha lacagta la isku siiyo, lagu bixiyo, oo la kordhiyey. Informationkaad la xereeyey ee qofku kuu xereeyey ee tax preparerkaaga kuu xereeyey iyo kad IRS tu hayaay ma is match garaynayaan mise isma match garaynayaan? Qaladku halkaa uu ka iman karaa oo waxbaa laga tegey.
Ma dhici kartaa, Maxamed, in qof shaqeeyey uusan canshuur celin?
Waqtigeega tu qaadato si saxa loo xereeyo ayaa ka qurux badan, sababtoo ah qofku wuxuu xaq u leeyahay inuu xereeyo wax la yidhaahdo extension. Extensionku waxa weeye warqadahaad soo xeraynayso 6 bilood baad iyaad extension ku samaynaysa. Ka soo qaad deadlineku waxa weeyaan waa Abril 15-keeda. Waxaad dib u dhigan kartaa warqadaha tax xeraynta ilaa Oktoobar 15-keega, laakiin taasi ma saamayso lacagta lagugu leeyahay.
Yaa canshuur celiya ah, Maxamed? Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada Ohio Somali TV. Barnaamijka Haldoor ee Ohio Somali TV waxaa marti noogu ah Maxamed Warmahaye oo ah khabiir dhinaca xisaabaadka iyo canshuur celinta. Sida la wada ogyahay, waxaa lagu jiraa xilliga ay muwaadiniinta Maraykanku celin lahaayeen ama samaysan lahaayeen tax refund waxa loo yaqaano, taas oo ay dowladda kula xisaabtamaan. Maxamed barnaamijka Haldoor ayuu marti noogu yahay. Maxamed, soo dhowow, adigoo magacaaga ku bilaabaya iyo waxa ay khibradaadu tahay bal nala wadaag.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Warmahaye. Waxaan ka shaqaynay muddo 27 sannadood ama xisaabaadka ay ku jiraan income taxku, ku jiro auditku iyo ku jiro accountingku guud ahaanba. Waxaan kaloo ka shaqaynayay muddo, waxaan kaloo u shaqeeyay kambaniyo kala duwan sida dowladda, oo iminkana aan u shaqeey aan private aan ugu shaqaynayay for last 10kii sano ugu dambeeyey, aan cashuur celinta u xiranayay Soomaalida degan Columbus, Ohio.
Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed. Waxaan u imaan doonaa su'aalo badan oo ku gadaaman arrimahan canshuur celinta oo dad badani ay ka dhagala yihiin ama aysan xog badan ka hayn. Bal waa maxay canshuur celin?
Cashuur celin waxa weeyaan waa xisaabtan oo qof walba iyo oo ama ganacsi ha lahaado ama ganacsi ha noqdo ama ha noqdo qof kale individual shakhsiyan ama family ha noqde, xisaabtan la xisaabtamayo dowladdu sanadkii oo la xisaabiso, oo dowladdu oo qofku isxisaabiyo wixii soo galay iyo wixii ka baxay, markaa uu codsado inuu cashuur celin sameyn, inuu cashuurta celiyo iyo in cashuurta loo soo celiyo labadaba.
Yaa canshuur celiya ah, Maxamed?
Cashuur celiyaa waxaa celiyaa dadka iyo ganacsatada labaduba. Qofkii ganacsi lahaa ganacsigu cashuur buu celiyaa, qofkii shaksigee shaqaynayeyna ama ganacsiga ka shaqaysanayeyna cashuur buu celiyaa ama loo soo celiyaa. Waxay ku xidhan tahay markaa haddii hore wax u sii dhiibay cashuur badan oo wixii lagu lahaa ee dowladdu ku lahayd wax ka badan uu dhiibay, wixii dheeraadka ahaa in isaga loo soo celiyo. Haddii wixii uu dhiibay ay ku filaan weydeen amaana gaadhin wixii laga rabay, waa inuu inta dheeraadka celiyo.
Bixiyo.
Marka waxay ku eg tahay sanad walba bisha Abril 15-keeda in la qof waliba soo xereeyo cashuurta dowladda, gobolka iyo federaalka labadaba.
Maxay yihiin shuruudaha, Maxamed, laga rabo qofka canshuur celiyaha ah?
Qofka number one, qofku waa inuu dakhli soo galaa, waa inuu wax soo galaa. Waxayna ku xidhan tahay lacagtaa soo galaysaa ilaa xad inaan la cashuurin, ilaa xadna intii ka badanna in la cashuuro. Taasay ku xidhan tahay.
Dabcan sanad kasta sha'nigiisa iyo maaragtay sharcigiisu wataa. Maxaa ku soo kordhay sanadkan arrimaha canshuur celinta?
Sanadkan isbeddel baa yimid. Isbeddelka xukuumad cusub baa timid, dhibteeda wadata, gaar ahaan si gaara dad u gaara u eegaysa.
Sharciyada cashuuruhuna way isbedeleen, dhowr waxyaalood baa isbedelay. Gaar ahaan waxa innaga communitygeena khuseeya aan ka soo qaado. Waxa isbedelay cashuurta child tax creditka la yidhahdo, ilmaha lacagta la isku siiyo, lagu bixiyo, oo la kordhiyey. Waxaa kaloo isbedelay earning income creditka oo isagana waxoogaa inflationka lagu daray. Waxaa kaloo isaguna la kordhiyey oo deduction wax la yidhaahdo cashuurta lagu yaraynayo ah, oo qofkii mataqaanaa gurya lahaa, guri lahaa ee bixinaya cashuurta property taxka la yidhaahdo iyo interestka iyo insuranceka guriga iyo loo state local income taxkaba bixinayay, ama paycheckiisa ha laga gooyo oo citygu ha ka gooyo ama stateku ha ka gooyo, waxaa la isku wada yidhahdaa waxaasoo dhan state and local income tax baa la isku yidhaahdaa. Kor waxa laga dhigay inuu qofku ka goyn karo incomekiisa lacagahaas oo ilaa $40,000 uu ka goyn karo. Taasina waa isbeddel cusub oo yimiday. Waxaa kaloo yimiday oo isagana jira qofkii gaari cusub iibsaday, gaari energy savingka, isagana deductionkiisu uu jira. Waxyaalahaas
Oo dadka baabuurta energy savingka
baabuurta cusub ee energyga savingka lahaa, yes, iyagana Way ku xiraysanayaan qofkii dee ay u gaadhayso.
waa ku xareysanhayaan. U gaadhayso lacagta uu sameeyey.
Dad aynan u gaadhayn baa jirta, ha.
Maxamed, xilliga canshuur celinta waa maxay qaladaadka ugu badan ee dhici kara?
Qaladaadka ugu badana dhici kara waxa weeyaan dadka ku xeraysanaya caruuraha ama kala xeraysanaya husband and wife ama nin iyo xaaskii oo caruurihii ay ku kala xeraysanayaan iyagoo isku address ah. Taasi absolutely waa lama ogola, indho gaarana waa loo yeelanayaa. Iminka focus waa la saaray single mother hanan single mother hanan single mother sheeganaysana focuska gaar baa loo saaraya. Dadkaanan caruurayna dhalin ama la noolayn ku xeraysanaya si gaara loo eegaya. Waxyaalaha iminka focuska Soomaalida lagu saaraya xagga financeka waxaa ka mid ah cashuurta. Cashuurta waa dabagal xoog lay keenaysaa. Focuskuna wuxuu leeyahay familigani qualified ba u yahay, maxay u kala xeraysteen? Waxyaalahaas oo dhan baa imanaya oo dhib badan keeni kara.
Maadaama hadda lagu jiro xilli very sensitive oo xasaasiyadiisu ay aada u kacsan tahay, maxaa dhici kara haddii qofku xog qaldan uu bixiyo oo la xiriirta xagga xisaab celinta?
Waxay dhici kartaa, waxyaalo badan baa dhici karaa, laakiin labada arrimood ee ugu muhiimsan waxa weeyaan in number one waxba loo soo celin waayo qofka, blacklistna la geliyo, una ku xeraysan waayo ilmihiisa ilaa 3 sano oo khasiraada oo gaar ahaan dabagal iyo dee ceebta dee
dul hoganaysa.
Xoogaa dul fuulaysa ninkan iminka administrationka joogayna uu indho gaara u leeyahay dadkeena gaarka.
Dabcan taasi waa qofka canshuur xaraystaha ah. Maxamed, maxaa dhici kara haddii qofkaasi uu u tago qof shaqadaas qabanaya laakiin khibraddeedii iyo aqoonteedii midna aan lahayn? Maxaa dhici kara?
Waxyaalahaas qaladaadkaasaa dhici kara. Qaladaad badan buu qofkaasi ka samayn karaa. Qofka in la qabsado ayaa dhici karta. Kuma lihi 100% waa la qabsanaya, laakiin aad baa iminka loo dabagalayaa, waa loo fiirsanayaa, wax walba aad baa iminka loo dabagalayaa. Marka yes, qaladaadka in la iska ilaaliyayo way habboon tahay. Qofku uu taxkiisa si gaara u eego oo wixii uu xaq u leeyahay uun uu xereeyo ama uu raadsado, una wax dheeraada raadsan, una iska ilaaliyo waxyaa qaladaadka noocaas.
Waxaa dhacda in qof canshuur celiyaahi uu filayo inuu lacag ka helo dowladda, ay lacag uga soo noqoto kadib xisaabtii iyo canshuur celintii uu sameeyey, laakiin taa beddelkeedii asaga daalac loo raacdo oo asaga magdhow dowladdu ay usoo doonato. Qofkaasoo kale maxaa ku dhacay? Maxaa qaldamay? Maxaase la gudboon?
De wax walba IRStu sababun baa jirta. Marka waxaa fiican qofku inuu ogaado sababta waxaan u dhaceen. Ma qalad xagga ka yimid xeraynta oo in la saxo u baahan oo la yidhaahdo amending in la sameeyo, mise informationkii iyo wararka ay IRStu hayso iyo ka duwanaaday kan la xereeyey? Waayo waxaan ognahay wax walba IRSta markay qofku uu shaqaynayo in loo gudbiyo cashuurta IRSta. Already recordkii way hayaan. Haddaad W-2 tahay, waxaad halkaad ka shaqaysay, inta meelodood soo shaqaysay, wixii lagaa gooyey, way hayaan informationkii. Informationkaad la xereeyey ee qofka kuu xereeyey ee tax preparerkaaga kuu xereeyey iyo ka IRStu hayaay ma is match garaynayaan mise isma match garaynayaan? Qaladku halkaa uu ka iman karaa oo waxbaa laga tegey.
Mise si qaladaa loo xereeyo, dee error baa dhacay oo in la saxay u baahan tahay. Marka qofku inuu xogtiisa ogaado waxa qaldamay oo uu challenge gareeyo IRS oo weydiiyo ayaa dhici karta. Sidoodaba waxay soo diraan warqad ay ku sharaxayaan Wax qaldan oo waxaa soo qaba lagu leeyahay.
waxa qaldan. Ma dhici kartaa, Maxamed, in qof shaqeeyey uusan canshuur celin?
Way hayaan recordka, waxaana u fiican qofku
Waa qof sharcigu buu u ogolaanaya, ma jiraa inuu shaqeeyey waa la og yahay oo waa la hayaa recordkiisii, laakiin canshuur celin mayo qof?
Haa, waa dhici kartaa, wayna jirtaa. Loomana baahna inuu cashuur celiya. Sababtaan kuu sheegaya, qof baa wuxuu shaqeeyey $6,000 oo W-2 inuu xereeyay isaga u fiican tahay oo wixii laga gooyey bay u soo noqonaya. Hadduu xereyn waayo, cidi waxuma raacayso.
Ha. Xilligan waxaa lagu jiraa, Maxamedow, xaalad adag oo xasaasiyadeeda wadata. Marka laga hadlayo dadka Soomaalida iyo maaragtay culeysyada dul saaran, maxaa talaa oo aad siin lahayd dadka qoysaska ah iyo kuwa ganacsiga haysta ee Soomaalida marka ay celinayaan canshuur celinta samaynayaan?
Waxaan siin lahaa talo ah: albaabada ha isku furina, wixii saxa uun sameeya. Waxaan for example ka soo qaad ganacsatada oo kale, profit loss statementkooga ay taxka ku xeraynayaan, statementadooda ay tax ku xeraynayaan, waa inay ka baaraan degaan, waa inay tix raacaan number walba siduu ku yimid iyo halka uu ka yimid. Documentiskana waa inay haystaan. Wax oo dhaniba wuxuu ku salaysan yahay, ama qofka cashuurta xeraynaya ha noqotee, individualka ama ganacsatada ha noqotee, wax walba wuxuu ku salaysan yahay documentationka iyo accountingkaaga. Documentationkaagu waa inaad haysaa recordadii expensiveka aad gashay, recordkoogii waa inaad hayso. Haddii lagu yimaado, haddii lagu challenge gareeyo, waxaanad recordkooga u haynin, do not claim it. Waxaan odhan lahaa, ha claim garaynin. If you cannot prove it, you cannot claim, you don't claim it.
Maxaad adigu ku talin lahayd, canshuur celin deg dega mise mid waktigeeda qaadato oo maaragtay si saxa loo xareeyo?
Waqtigeega tu qaadato si saxa loo xereeyo ayaa ka qurux badan, sababtoo ah qofku wuxuu xaq u leeyahay inuu xereeyo wax la yidhaahdo extension, inuu xereeyo 6 bilooda. Laakiin extensionka qalad baynu ka fahmnaan dee Soomaali nahay, aan in yar halkaa ku sharaxo. Extensionku waxa weeye warqadaha aad soo xeraynayso 6 bilood baad iyaad extension ku samaynaysaa. Ka soo qaad deadlineku waxa weeyaan waa Abril 15-keeda. Waxaad dib u dhigan kartaa warqadaha tax xeraynta ilaa Oktoobar 15-keega, laakiin taasi ma saamayso lacagta lagugu leeyahay. Haddii lacag lagugu leeyaho inaad lacag celisahay tahay, lacagta waxaad raacinaysaa extensionka, waad horaad ka sii bixinaysaa, waad sii dhiibaysaa lacagta. Extensionku waa warqadaha ee lacagta maaha. Haddii aad lacag bixin weydo ood lacagna celinaysay, dowladda lacag u celinaysa, Ood lacagta celinaysa, waxaa ku fuulaya penalty iyo interest.
Waxaa ku fuulaya.
Extensionkaagii macno ma yeelanayo. Extensionku waa warqadaha, maaha lacagta.
Run ahaantii dad badan baan filayaa inay halkan ka heli doonaan khibrad iyo waayo aragnimo la xiriirta arrimahan. Marka qofku xareysanayo canshuur celinta, ma online mise xafiis?
Aniga waxaa ila qurux badan qofka well educatedkii online unu ku samaysto, because wuxuu fahmayaa dadkan technologyga aad u yaqaana iyo IT-gu. Haddii ay waxa u wanaagsan inay second hand look eegaan, iyagoon onlineka inayna aaminin goor walba, laakiin second look ay sameeyaan. Hase ahaatee waxa qurux badan inuu qofku u xereeyo expert.
Qof keliya mise qoys, kee baa wanaagsan xilliga canshuur celinta?
Waxay ku xidhan tahay dakhliga qofka dadka soo galay. Hadduu qoysku lacag badan sameeyey, kolley lacag bay celinayaan, oo xitaa caruurtii child tax creditku inta carruuray leeyihiin unbaa save gara unbaa lacagtaasi u save garoobaysaa. Laakiin badiyaaba Soomaalideena qoyskaa fiican in qoys lagu xeraysto. Waxaa nooxa loogu talagalay sideedaba lacagtan han halkaa ku yar noqdee, lacagtan Soomaalidu loo soo celiyo waa dad low income oo loogu talagalay dadka low incomeka in lagu kabo, qoys ahaan loogu kabo. Looguma talagelin In la kala hadhado oo anna intanaan ku xeraysan, anna intanaan ku xeraysan, business laga dhigo looguma talagelin. Qoys baa loogu talagalay isku asturan, caruurtooda ku xeraysta, wax alliya waxa u soo noqonaya ee xisaabtaasi u goyso ee earning income credit iyo child tax creditka iyo wixii laga hayay withholdingka ahaaba la isugu soo daro, inay is qoys ahaan u qaataan oo u xeraystaan baa u qurux badan. Taasaana auditkuuna waxbaba ku helayn oo lasoo afjaraya, because caruurtii iyo waa family ahaan. Laakiin hadduu noqoto halkana qayb baan la baxaya, anna qayb baan la baxayaa, Iyagiyo wada nool, haddii nimankan iminka inagu daba jira ay waxaa helaan, waa loopholes had siiseen ay Soomaalidu bixisay, dabagalkeyguna dhibteedii buu leeyahay.
halkaa jahawareer baa ka iman.
Marka digtoonaa in laga digtoonaado iyo aniga ila qurux badan oo ay raacaan sharciga, follow the law. Nimankan ha u furfurin wax sharci daraa.
Maxamed, dabcan muddo 27 sana ayaad shaqadan soo waday. Marxalado iyo xaalado badan iyo sanado kala duwanna waad soo marta. Maxay ahayd wixii kuugu adkaa ee shaqadan kaa soo maray?
Well, waxyaalo badan baa iga soo maray. Waxaan arkay waxyaalo badan oo la buuxiyey oo la ii keenay oon xitaa aanan waafaqsanayn sharciga iyaan arkay oo dadkeena u badan. Intaana waan uga digaa. Follow the law baan idhaahdaa. Waa dadka kala xeraysanaya iyo ganacsatada iyo intaba waa leeyihiin, truckga way leeyihiin. Marka dhibtu way badan tahay. Record keepingkiina ha la wanaajiyo. Record keepingkiina waxaan ka wadaa bookkeepingkiina, documentationkiina ha la isku dubarido. Yaan warqadba meel laga soo qaadin. Wixii isku soo habayso, ka baaraandeg, u fiirso, risiidadaada ururi. Risiidada waa iyaynaan u haysanuun risiid litoo gas station laga soo qaado, meesha aad gaaskii ku shubataad. Necessary maaha kuwa inaad urursahay. Card, plastic card baan isticmaalaa, credit card la yidhaahdo. Waxaan isticmaalaa debit card baan isticmaalaa. Bank statementkaaga wixii galay waa documented, ama credit card statementkaaga wixii galay Waa documented.
waa documented.
You have the documentation. Ma soo fahamsanid inaad hayso, ma moodaysa inaad hayso, laakiin waad haysaa.
Ugu dambayntii, maxaad fariina oo aad la wadaagi lahayd jaaliyadda Soomaaliyeed ee iyagu maaragtay naawilaya dadka sharciga u leh inay xareeyaan canshuur celinta? Maxaad fariin oo aad la wadaagi lahayd?
Waxaan weli lahaa, waxaan la wadaagi lahaa follow the law, sharciga ha la raaco. Wax alliya wixii IRStu nidaam bay samaysay, qawaaniin bay samaysay, qawaaniinteeda ha raacno. Sidaasaan ku tani lahaa. Haddii kale madmadow laynaga soo galo, already inagiyo dee tuka baalcad ka ahayn iyoynaan isku sii furfurin baan odhan lahaa anugu. Sharciga hana raacno maadaama ay waqtigii cashuurta tahay. Waxaan se oo ku niishe aan la wadaagayaa dadka in Department of Treasuryga order, amar lagu siiyey in Soomaalida la dabagalo. Waa arrin aad oo Department of Treasurygana.
Gooni bay u tahay Soomaalida
IRS waxay hoos timaataa Department of the Treasury. Marka waan already waa laynagu daba jiraa, wax aynu saxnaan leh intaynaan bad kala sii gelin.
Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Dabcan dad badan oo aan khibrad u lahayn sida wax loo xareystay xagga canshuur celinta iyo inay jiraan si marka maadaama aad xilli aad u dheer shaqadan ku soo jirtay ay dadku uga faa'iidaystaan hawsha wanaagsan aad qabataan, dadka la wadaag halka aad degan tihiin iyo maalmaha aad shaqaysaan.
Waxaan shaqeeyaa toddobada cishaba, 7 days a week, 11, 11-ka subaxnimo ilaa 9-ka habeennimo. Waana International Mall, unit 36.
Ee Morse ku yaala.
Morse Road ku yaala, yes.
Maxamed, maxaa dhici kara in haddii qof canshuur xaraystay lagu soo celiyo oo la qabsado oo IRStu ay ku soo celiso? Maxaa dhici kara?
Waxyaalo badan baa dhici kara. Waxa qaladku ka yimid bay ku xidhan tahay. Laba dhowr arrimoodba way dhici kartaa. Horta qaladka warqad iskama qabsadaan oo waxbay soo diraan. Waa aniga hore usoo sheegay, labada waxa laga yaabaa incomeku inuu is match garayn waayey oo wax laga tegey oo in waxaa lagu daro u baahano amended wax la yidhahdaa la sameeyo, in dib amended loo sameeyo oo qofkaa dib loo saxo. Taas waa mid. Midda labaad, waxaa dhici karta inaanan qaladba ka jirin, dadka lagu xereeyey sida loo xereeyeyba ay qaldan tahay. Iyada laftigeega amended bay u baahnaanaysaa oo in la bedelo u baahnaanaysaa. Laakiin qofku hadduu ku xereystay caruur aanu dhalin ama la noolayn, way adag tahay sida wax looga qabtaa. Penalty unbaa la saaraya iyo lacagtii u soo noqon lahayd maahina lacag kale oo Ganaaxa.
Ganaaxa.
Iyo penalty iyo interest baa la saaraya. Ilmaha dambe u dhalayna ilaa 3 sanoo dambe ilmo u dhalay kuma xeraysan karo. Waa khasaaraha ugu weyn.
Dabcan waxaan filayaa in dad badani ay ka faa'iidaysan doonaan khibradda iyo waayo aragnimada aad siisay. Waa tahay daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Maxamed Warmahaye oo ah khabiir dhinaca accountiga ama xisaabaadka iyo canshuur celinta. Maxamed waxa uu haystaa CPA iyo weliba EA waxa loo yaqaano, oo dhammaantood hoos imaanaya dhinaca xisaabaadka iyo canshuuraha. Maxamed waxa uu la soo shaqeeyey kambaniyo kala duwan oo uu khibrad badan ka qaatay. Barnaamijka Haldoor ee Ohio Somali TV ayuu noogu warramayey. Tan iyo kulantideenna dambe, sidaasii nabadgelyo.